Bahda waxbarashadaan anigu ka tirsanaa ilaa wasaaradda waxbarashada ilaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed xilligii dowladda dhexe. Runtii aad baan runtii waxay ii taabanaysaa runtii dareenka runtii soomaaliyeysan, maxaa yeelay dadku qaarna waa qabiilaysan yihiin, qaarna waa soomaaliyeysan yihiin. Anigu iyo intaa maanta halkan fadhida waxaan u arkaa inay yihiin dad soomaaliyeysan runtii oo aan qabiilaysnayn. Mar hadday saas tahay, ma raba inaan taariikhdeyda dib u raaco. Qofkaan ahaa kolley waad garanaysaanoo waa laga hadlay. Meel gaaban baan ka soo qabanayaa. Macalinimo markaan dalkani waxa aan ku yeeshay wuxuu igashtay labadaba markaan dul maro wax yar. Dalkan wuxuu igashaday, anigu asset qaran baan ahay, qaran baa maalgeliyey. Anigu runtii qabiil ima maalgelinin, qaran baa i maalgeliyey. Oo maxaa liigu maalgeliyey? Waxaa liisiiyey waxbarasho free ah from primary to university, laga bilaabo dugsi hoose ilaa jaamacad. Waxaa la igeliyey waxbarasho bilaash ah oo cid igu marna sheeganaysa oo kale aanan jirin ayaa wax ku soo bartay. Marka waa la maalgashaday. Waxaan ahay asset qaran, waxaan ahay hanti qaran oo nooloo bini aadan ayaan ahay. Kadib aniguna marka maxaan sameeyey? Anigu waxaan kasoo bilaabay, marka waxaan sameeyey, shaqadeyda waxay ahayd heer macalin, heer maamul oo heer ilaa Jaamacadda Ummadda, agaasimayaasha Jaamacadda Ummadda aan kasoo mid noqday. Kadibna dagaalkii sokeeye markuu dhacayna aan dibadda aaday, aan ka mid noqday jaaliyadaha Soomaalida dibadda, sida Norway ay ugu horreysay iyo jaaliyadda Soomaalida Ingiriiska, inaan labadaba jaaliyadda Soomaalida Norway dib u habeynteeda iyo heshiisiinteeda ummadda Soomaaliyeed Norway ku nool dadkii ugu horreeyey oo buddigaha u ahaa inaan ka mid ahaa oon ku faani karo runtii, cid walbana ay og tahay. Waxaan rajaynayaa inay xataa maanta caawa iga fiirsan doonaan mataqaana idaacadaha markaan sidaa leeyahay inaanan been sheegaynin. Waxaan ka mid ahaa guddigii gaarka ahaa oo beesha Soomaaliyeed ee Norway ku nool markii ay qabaa'ilada u kala jojoogtay halkii masjid oo keli ah laisugu keenay, Allahu naxariistay Sheekh Cumar Faaruuq oo meeshaas dadku isugu keenay, guddiga gaarka ah oo loo xilsaaray oo masaajidka magaalada Oslo ku taala ee ku yaalla, raggii sida gaarka guddiga saddexda weliba gaarka saddexda qof ah oo loo xilsaaro soomaalinimada loogu xilsaaray ayaan ka mid ahaa inuu halkaas masaajidkaas ka aasaasmo, Soomaalida isugu keeno. Mar haddii ay halkaas ahayd, kadibna waxaan u guuray waddanka Ingiriiska. Waddanka Ingiriiskana waxaan ka noqday aas-aasayaashii jaaliyadda Soomaalida Ingiriiska. Waxaa halkan laga dhawaajiyey oo 4.5. Waxa 4.5 la yidhahda ma jiraan, waa qalad, waa gaf Ilaahay xaggiisna laga galay, bini aadamkana laga galay. Waxaan ka mid ahaa jaaliyadda Soomaalida Ingiriiska dadka aasaasaan ka mid ahaa. Waxaan ahaa guddoomiye muddo 5 sana guddoomiye ka ahaa. Waxaan ka mid noqday dadkii ka dagaalamay wax la yihahda 4.5. Jaaliyadda Soomaalida Ingiriiska kuma dhisna wax la yihahda 4.5, waxay ku dhisan tahay shanta Soomaaliyeed wax loo yaqaano ay ku dhisan tahay maanta. Dadka sida gaarka ugu dhiidiyey wax 4.5 la inaynan jirin baan ka mid ahaa. Runtii dadka Soomaalida Ingiriiska ku nool oo walaalkii hadda Xasan mataqaanaa uu ka hadlayay u dambeeyey, Caynaanshe iyo mataqaanaa ninka la yidhaahdo Farxaan Xidig ay ka mid yihiin, markhaatiyaal bay ii yihiin, iyo gabadha walaasheena reer Boolay waa taqaaniin oo Cabdiqaadir Cali Boolay wuxuu ka mid ahaa asaasayaashii ama halgamayaashii qaranka Soomaaliyeed SYL. Wuxuu ahaa runtii jaaliyadda Soomaalida Ingiriiska guddoomiyaha, wuxuu u ahaa golaha dhaqanka ee Soomaalida Ingiriiska. Halkaas isagoo jooga, waa dhinta, Allah u naxariista, ayuu qoraal kusoo jiri jiray madaxweyne kastoo dalkan maanta dalka maanta ka jira iyo mid horeba. Wuxuu usoo jiri jiray fariimo joogto ah oo talooyin oo meeshaas soo jooga London kasoo siin jiray. Anigoo markaan jaaliyadda guddoomiye ka ahaa si toos uu ila taliyo, la taliyaashiida gaarka xagga dhaqanka ayuu ahaa. Faa'iso waxay ka mid ahayd jaaliyadda Soomaalida magaalada Birmingham, waxay ka mid ahayd gabdhaha caanka ah. Waxay u sabab heer waxay gaartay hoolka lagu shiraayo jaaliyadda dadka markay martida Soomaalidu ay timaado meesha laisugu keenayo oo lagu shirayo oo soomaalinimada laiskugu ururinayo, laisugu keenayo, lagu wacyigelinayo dadka ama martida lagu soo dhaweynayo, inay si bilaash ahay dadku ugu furtay ayay gaartay Faisa Amiin Cali Boolay. Marka reer Boolay waad garanaysaa, waa dadkaasi runtii taariikhdaas fog leh oo halganka Soomaaliyeed qayb libax ka soo qaatay. Waan ku mahadinaya runtii khudbadii qaybta ay ku lahayd iyo sidii ay u hadashay. Injineer Saalax, waxaan rabaa inaan hadalka yara dul maro. Waxaan u dulmarayana wax kale ma aha. Injineer Saalax waa saaxiibkii aada ugu dhow, waana runtii inaan aada usoo wada shaqeynay. Soomaalinimada ku weyn, bacdama ay Soomalinimada ku weyn tahay, waxaan isugu nimid soomaalinimaan isugu nimid. Waa nin soomaaliyeysan, nin qabiilaysan ma aha. Anigana ma ihi nin qabiilaysan, ma ihi, waxaan ahay nin soomaaliyeysan. Shanta Soomaaliyeed Waxa loo yaqaano inay u sameyn yihiin baan ahay. Walaalayaal, waa ku dheeraada hadalka. Ujeedka maanta halkan aan usoo istaagay markaan usoo noqdo, waxaa sababay, sida horeyba loo sheegay, markii aan ogaaday in Soomaalidu ay qabiilaysan tahay ee aanay Soomaaliyeysnayn inteeda badan, khaasatan siyaasiyiinta maanta jirta ee Soomaalida way qabiilaysan yihiin. Waxay ku qabiilaysan yihiin 4.5 ay ku qabiilaysan yihiin. 4.5-na diiniyan marka la fiiriyo waa dembi, xag Ilaahay dembi wey. Caalamka meel 194 wadana caalamka ka jirta, hal wadan oo ka mid ah oon annaga aan ahayn oo 4.5 wax la yirahdo kaga nool adduunka ma jiro. Marka diiniyan marka waa dembi, markii insaaniyan loo kaco, xagga bini aadamka laga fiiriyana, xuquuqul insaankana waa dembi. Haddana dhinaca xuquuqul insaanka waa dembi, dhinaca xagga Islaamkana waa dembi. Labadaba dembi bay ku tahay. Hadalhaynteeda iyo sheegsheegistiisa, sheegsheegidda nafteeda ayaa dembi ah. Xataa inaan qabatinno oon ku hadaaqnaa dembi ah. Waxaan ka mid ahaa dadkii ka dagaalamay muddooyinka hadda lasoo dhaafay, for the last 2 years and half, dadkii sida gaarka ugu ololeeyey ayaan ka mid ahaa in dalkaan qof ummadda Soomaaliyeed cod yeelato oo qof iyo cod lagu doorto qofka Soomaaliyeed oo qarannimo loo baxo oo qabiilka loo weyn. Maxaa yeelay, qof iyo cod waxay naga gudbinaysaa qabiilkay naga gudbinaysaa, qarannimay noo gudbinaysaa, midnimay noo gudbinaysaa, amni bay noo gudbinaysaa, horumar bay noo gudbinaysaa, qof iyo cod sida caalamka u noolyahay. Taasaan muddo dheer kasoo shaqeynay, laakiin way shaqayn weysay. Waxaan nasiib darro noqotay marka in la dhaho ha loo noqdo 4.5 iyo doorasho dadban. Okay, halkaa markay joogto waxaan go'aansaday inaan maanta halkaan iska soo bandhi aan soo bandhigo rabitaankayma hadafkayga ah inaan ahay musharax madaxweynaha dalka Soomaaliya, haddii Ilaahay idmo, oo aan ku guulaysto, aan ka mid noqdo walaalaha imaan doona oo isu soo sharaxi doona aan ka mid noqdo. Waxaan ballan qaadayaa, kolley waxayga khudbooyinkayga waa dheeraan doona, waa dambeeya, waa muddo waqti kale ay noqon doontaa, maalinkeeda ay noqonaysaa, laakiin maanta waa hordhac. Waxaan idiin sheegayaa waxyaabaha ay noqon doonto inay ka mid tahay daryeel shacabka Soomaaliyeed meel uu joogo inuu daryeel heli doono oo daryeel qaran ah inuu heli doono. Waxaa ka mid ah dan guud inaan ka shaqayn doono, dan gaar ah ka shaqayn doonin. Waxaa ka mid ah dowladnimo asal ah oo runtii adag oo aan lahayn laalaab iyo qabiil iyo mataqaanaa qof jeclays aan ku dhisnayn, haddii Ilaahay oo garsoor cadaalad ay ku jirto. Marka waxyaabaha muhiimadda aan siin, thank you, ay cadaaladda ay ku jiri doonto waxaa ka mid ah, mahadsanid, waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay idmo, mahadsanid, thank you. Marka waxaa ka mid noqon doona amniga, maxaa yeelay amni iyo garsoor waa isla socdaan. Meelaanu amni jirin garsoor ma imaan karo, meelaanu garsoor jirinna amni ma imaan karo. Waa laba shay oo related isku ah oo midba midda kale iskaabayso. Labadaasi inaan xoogga saari doono oo ay ahaan doonto targetka koowaad waa mataqaanaa waxyaabaha aan kusoo aan bandhigaygu ka mid yahay oo ay tahay waxyaabaha aan tartanka ku galaayo waa amni iyo cadaalad, daryeel bulsho, hadaf qaran iyo, haddii Ilaahay ku roon yahay, arrimaha dhaqaalaha oo runtii horumar weyn in laga sameeya ay qasab noqonayso. Maxaa yeelay, hadda ka hor baa waxaa dhacay, Injineer Saalax waxaan xasuustaa inuu mar uu yidhi, waxaan maraan Ingiriiska joognay, qolo mas-uuliyiin sare oo dalka Ingiriis ka tirsan ayaa anagoo la joognaa wuxuu yidhi, "Waxaan jeclaan lahayn in nagala joojiyo waxa la yidhaahdo taageerada aadna siinaysaan, inaad naga joojisaan oo shacabka Soomaaliya aad siinaysaan oo sida waxyaabaha yararka oo nala siinaya in nagala joojiyo. Maxaa dhacay? Waxaa yeelay inaan annaga wax soo saarano oo shaqaysano oo dhaqaalaheena kobcino oon annaga xooggeena ku tashanna ayay dib u dhigaysaa," buu yidhi. Waa fikrad runtii aad iyo aad u wanaagsan, waan anigu soo dhaweynayo. Marka sidaa darteed waktigan waa nahayaa. Walaalayaal, waxaan anigu maanta halkaa u taaganahay inaan ahay musharax madaxweynaha dalka Soomaaliya 2021, haddii Ilahay idmo, ama 20 20 21, 25, haddii Ilaahay idmo. Waxa aan la soo istaagi doono maalinka iyadoo doorashadana waxyaabaha ugu weyn waxaa ka mid ah cadaaladda ugu horeyso. Waxaa horta koow ah dagaalkayga koowaad uu ku wajahan yahay waxa la yidhaha 4.5 inaan la dagaalamo meelay joogtaba. Haddaad tahay ugu gacan siinaysaan, 4.5 baan ka dagaalami doonaa meelaan tagaba, goob aan ka mid noqdaba. Waa hadafkayga. Waxaa kaloo hadafkayga ah oo hadaf qaran ah amni iyo cadaalad. Waxaa hadaf qaran ah daryeel waxbarashada iyo caafimaadka iyo horumarinta arrimaha bulshada. Waxyaabaha aan ku dagaalami doona ka mid tahay.
Waxaan rabaa, haddii Ilaahay idmo, idinka codsanayaa xildhibaanada imaan doona oo mustaqbalka, waxaan ka codsanayaa oo dhawaan soo bixi doona, siday la sheegay, anigu ma qabiilaysnay, waa Soomaaliyeysanahay, si Soomaaliyeysan inay ugu doortaan baan ka codsanayaa biidnillaahi alkariim. Taasaan ka codsanayaa. Waxaan haysta salaadii baan haysta, waktiga waa nagu ciriiri. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo saaxiibkay, ra-iisul wasaaraheenna hore, Mudane Maxamed Cabdi Yuusuf, inuu halkan soo istaago, inaan ku maamuuso oo kelmadda shirku noo soo xiro. Waxaan ka cudur daaranaynaa cid kasta oo mudnayd oo aan la siinin because waqtiga dartiisa, maxaa yeele dadka qaar baa sooman oo afur u baahan, inay afuraan u baahan. Si gaara waxaan aad iyo aad ugu raaligelinaya walaalkay xiriiriyaha xisbiyada Soomaaliyeed, walaalkeen Timo Jilac. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Mudan, soo dhawow.
Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, cadowgeeda ha baaba'o. Waa mahadsanti. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan xafladda tan qiimaha leh oo uu Cabdullaahi musharax ku yahay madaxweyne inaan ka soo qayb galo. Dad badanoo micnana ay yimaadeen. Waxaan ii muuqanayaa markii la eego Cabdullaahi oo kale iyo markay soo sharaxaan xoogaa niyaddaa noo hagaagayso, dad macnalaada ayaad arkaysaa. Inkastoo ogna dad badan oo sharaxan oo aysan istaahilin in la mataqaana ay soo sharaxayaan, ciidanka badan lacag iyo balaayo quruna isticmaalahayaan oo wadaniyad iyo shakhsiyad aan kugu darno. Sidaas daraaddeed waxay la tahay
Aan ismaqalno, aan ismaqalno, raalli ahaada, raalli ahaada, aan ismaqalno wax yar, waa soo gabagabaynaynaa.
Waxaa weeye Cabdullaahi oo kale iyo wixii la mida asagoo kale ah waxaa lagu doortaa wadaniyad iyo soomaalinimo iyo daacadnimo lagu doortaa. Laakiin hadda dalkeena mataale lacag baa laisku doortaa iyo xoogaa laaluusha iyo isqanjaannimo ayaa laisku doortaa. Ilaahay taa naga xoreeyo. Waxaana rajaynaynaa in Cabdullaahi wax lamida Ilaahay noo keeno doorashada soo socota oo dalkan dhibaatada haysata oo ka bixiyo. Waana taageeraynaa, waana soo dhaweynaa sharaxiintiisa. Waa mahadsan aad iyo aad.
Aad iyo aad u mahadsan yahay.